Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaan marka koowaad ku bilaabeynaa oo ciwaanada hees dabcan weekendigan filimka lagu magacaabo Avatar: The Way of Water ayay u suuragelaysaa in ganacsi waaliya uu sameynaya. Si gaara markii loo fiiriyo, hadda wuxuu ku dhaweeyay ganacsigiisa inuu gaaro 2 bilyan oo doolarka Mareykanka, kadib markii uu soo xareeyay 1.90 bilyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna ku jiraa weekendadiis ugu quruxda badan. Avatar: The Way of Water waxaa le haatan daawadayaasha badan waxaa u suura gashay shan weekend oo isku xigta dhankaasi Waqooyiga America inuu hogaaminaya. Sida haatan rasmiga shaaca laga qaada, weekendigan wuxuu soo xareeyay filimkan 31 milyan oo doolarka Mareykanka iyo Waqooyiga America soo xareeyay. Saa darteed waxay ka dhigan domestic market ama localka filimkan wuxuu soo xareeyay 570 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Suuqada caalamkan wuxuu soo xareeyay, sida u diiwaan gashan, 1.33 bilyan oo doolarka Mareykanka. Xogtan waxay ka dhigan tahay gudaha Waqooyiga America 30% ganacsiga isku xindaamay James Cameron filimkiisa, halka international marketkan waxaa leeyahay dabcan 70% ganacsiga isku xindaamay. Saa darteed marka Avatar: The Way of Water hadda wuxuu marayaa 1.90 bilyan oo doolarka Mareykanka, waxayna u badan tahay toddobaadkan markuu dhammaysto in uu gaari doono darajo ahaan lacagtii lagu ballamo oo ahayd 2 bilyan oo doolarka Mareykanka, si uu noqdo hit dhammaystiran. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya oo dhankaasi dabcan laga leeyahay Telugu. Wuxuu dhamaystay weekend qurux badan oo hogaamiyey kee megastarka caanka ee Chiranjeevi. Kan hadda wuxuu noqon doonaa le blockbuster sida uu ku socdo waalida saddexda maalmood sida u gadmay. Weliba waxaa le filimkan wuxuu muujiyay Chiranjeevi awoodiisa saxdan kusoo ceshan doona in muddaa kadib. Waxaa le Chiru film ku qabsaday Hindi idil waa weli waxaa le feestada Sankranti si waali ayuu kaga faa'iiday. Saa darteed markii aan fiirnay filimkan ganacsigiisa holaca ku guda jiro, hadda waxaa u suura luweynaha Telugu muddo 3 maalmood inuu kasoo xaray lacag gaarayso 77 crore ayuu 3 days kaga soo xareeyay Telugu lacagta gross moneyga. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 47 crore bar ayay ka heleen. Waltair Veerayya sheekadiis intaas kuma ekee, ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda filimkan 100 crore kaga tilaaba. 3 days ayuu 100 crore kaga tilaaba, maadaama suuqada caalamka soo xareeyay 15 crore ka badan weekendigi. Saa darteed filimkan Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay 4 crore. Wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross uu soo xareeyay 102 crore, sida rasmiga shaaca laga qaado Waltair Veerayya. Shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helena waa dabcan 59 crore, ayadoo filimkan lagu iibsada marka hore 89 crore. Waxay ka dhigantahay haatan 30 crore oo keliya ama 31 crore ayaa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Waa mid kamid a Chiranjeevi filimadiis ugu saameynta badan. Filimkana Axaddii wuxuu sameeyey ganacsi waale ah. Waxay ka dhigantahay marka Chiru is back uu soo laabtay, waqtigii saxdu soo laabtay. 3 maalmood 100 crore oo kaga tilaabay, shareka laga helna 59 crore oo maraa. Sidoo kaletana waxaa u dhiman 30 crore oo keliya siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy oo hogaamiye uu ka Nandamuri Balakrishna. Asagana 4 maalmood wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, laakiin filimkan maalin kuwaad si holac u gadmay. Saddexda maalmood kaleeto waxaa dabcan masraxa kuwiisa ka saameyn badiyay filimka lagu magacaabo Waltair Veerayya. Haddaba maxaa u suura gala filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy? 4 days dhulweynaha Telugu wuxuu kaga soo xareeyay 71 crore, shareka laga helna wuxuu gaaraa 44 crore. Teluga lagu garacaabo ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna 4 maalmood uu saaran yahay. Chiranjeevi filimkiisana wuxuu saaran yahay 3 maalmood. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan firino filimkan hadda wuxuu maraa, sida u diiwaan gashan, 88 crore, xitaa 100 crore ma uusan gaarin. Sidaa darteed marka Balakrishna baska lagu dhaafay, maadaama 4 maalmood kusoo xareeyay 88 crore dibad iyo dal. Chiruna filimkiisa dabcan 3 maalmood kusoo xareeyay 102 crore. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 52 crore iyo bar. Sidaa darteed waxay ka dhigantay filimkan waxaa lagu iibsaday 74 crore, waxaa u dhiman haatan 21 crore bar siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Waxay ka dhigan tahay marka awood ahaan ninkii Chiranjeevi looma geli kara, maadaama filimkiisa uu si waali u gadmay. Haddana ay ka dhigantahay dabcan Balakrishna in la garaacay. Weliba Balakrishna filimkiisa Veera Simha Reddy 4 days uu kusoo xareeyay 88 crore sida shaaca ka qaadnay. Filimka Chiruna dabcan 3 maalmood ku keena 100 crore. Waa star powerka awoodda farqiga u dhexeeya sida hadda muuqato. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn maanta qeybka filimkii Triple R wuxuu qabsaday mar kaleeto Waqooyiga America. Haddii weekendigii hore ay dabcan u suura gashay maalmo ka hor in Triple R lagu qaatay heesta ugu wanaagsan, Best Music oo Golden Globe, markaana waxuu cadaro ka dhigay abaalmarinta laisugu imaaday ee Critics Choice Award dhankaasi dabcan laga bixinayo Waqooyiga America. Sidaa darteed Triple R laba bilad u qaatay, hees kugu fiicanna waa lagu qaatay, laakiin waxaa ka weynaa Best Foreign Film markii lagu qaatay Triple R. S Rajamouli iyo tiimkiisa waxaa u ahayd farxad kale oo taariikhi. Marka waxaa le Ram Charan iyo Junior NTR team Triple R oo hogaaminaya Rajamouli Waqooyiga America.
Biladihii yaallay aroorsadeen sida hadda diiwaan gashan, maadaama Best Foreign Film Award, Critics Choice Award ku guuleysto. Waana markii ugu horeysa le Critics Choice Award film Hindi ah loo doorto inuu noqdo foreignka ugu wanaagsan aflaanta caalamka. Tan waxay ka dhigantahay marka filimka Triple R in 100% ugu sharatami karo inuu qaadan doono Oscarka. Haddii Golden Globe Award uu soo qaatay, Critics Choice Award uu soo qaatay, waxaa u dhiman keliya waxay taale Oscarka. Filimka marka hadda Hindi waxaas kama qaraabanaya, meelaha caalamiga biladaha ka aroorsanaa sida haatan shaaca laga qaaday. Waana filim dabcan aan loo geli karin oo aan ka warqabnay ganacsiga gudaha Hindi ka sameeya. Waxaaba ka saameyn badanba awardska haatan biladaha lagu qaadanayo oo ka dhigtay mashruucan mid kale oo international project. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta mashruucan xiisaha badan ka sheekeynayna waa dabcan filimka Triple R oo laba bilad caalami lagu qaata. Mar kale tan reer galbeedka filimka maskaxda uga gala caadi u qabsadaba. Waxaan sugnaa waxay tahay Marse iyo haddii Oscar uu qaadan doono. Guarantee waa leh Oscarka category u tartamaya wax un weheli doonaa filimka lagu magacaabo Triple R sida hadda uu ku socdo. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Thunivu oo Thala Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Maxaa u suura galay dabcan ganacsiga uu sameyn eeganaa muddo 5 maalmood weekendigiisa, ayadoo filimkan xitaa localka Tamil Nadu waxaa kaga saameyn bata filimka Varisu, laakiin Thunivu ayaan si gaara kaga hadlaynaa waxa u qabsoomay ilaa iminka. Sida haatan xogta lasoo daabacay, daawadaasha qamada, filimkan wuxuu soo xariyay ganacsigiisa markii aan firino oo all India wise aan firin doonaa lacagta nadiifka ah 67 crore ayuu keenay iyo bar lacagta nadiifka ah. Weliba ganacsiga ugu badan wuxuu kasoo xaray dhankaasi Telugu ayna dhankaasi Tamiilka wuxuu kasoo xariyay 64 crore bar, Teluguna wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 63 crore. Sidoo kale tan filimkan waxaa le gross money lacagta guud ee gudaha Hindi wuxuu soo xariyay 79 crore. Suuqada caalamkana si wanaagsan uu kaga gadmo, wuxuu keenay 31 crore. Hadda wuxuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 110 crore ayuu Thunivu gaaray. Tani waxay u tahay marka big news Thala Ajith Kumar taageerayaashiisa in filimkooda 4 maalmood uu ku gaaray dabcan ganacsiga 100 crore. Sidaa darteed marka hadda filimkan wuxuu maraa 110 crore maraa ganacsigiisa guud worldwide gross Thunivu. Waxay u tahay marka achievement weyn u tahay ninka lagu magacaabo Ajith Kumar, inkastoo Varisu in badan ka tilaabo filimkan oo laga saameyn badiyey. Dhinaca kale markii aan firno filimka Varisu, shalay Axad waxay u ahayd maalin big day ah oo ganacsi waali uu sameeyey, sababtoo 20 crore ay ka tilaabay lacagta nadiifka ah, gross moneygna 30 crore ka badan ayuu ka tilaabay. Filimkan hadda 5 maalmood waxaa u diiwaan gashan in cirka sare uu galay. Space farqiga u dhexeeya si Thunivu xitaa localka aad u batay. Tamil Nadu Thunivu looga ganacsi badiyey, suuqada caalamka iska daa, meel kasta waa laga tagay. Marka waxay ka dhigan tahay feestada Pongal hadda waxaa real winner noqonaya ninka lagu magacaabo Vijay markii la joogo Tamil. Dhankaasi Telugu markii la aadana Chiranjeevi ayaa noqonaya. Sidii diiwaan gashan haatan filimkan lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 87 crore gudaha Hindiya keliya. Af Tamiil wuxuu kusoo xareeyay 74 crore bar lacagta nadiifka ah. Af Hindiga xitaa si hole u gadma, hadda wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 4 crore lacagta nadiifka ah, halka dabcan Teluguna kasoo xareeyay 9 crore. Filimka lagu magacaabo Varisu lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 87 crore. Sidoo kale gross moneygan wuxuu keenay gudaha Hindi uu canshuurta ka hor wuxuu keenay 102 crore ayuu ka tilaabay, taasoo ay ka dhigan tahay marka the power of Vijay. International market kadana waxaa leeyahay filimkan wuxuu gaaray 50 crore ayuu soo xareeyay, taasoo ay ka dhigan tahay marka ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu ka tilaabay 150 crore oo hadda wuxuu maraa 152 crore ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Varisu. Clashka Thunivu waa dhib u keena maana. Haddii aysan Thunivu isku dhici lahayn filimka Varisu, waxay noqon lahayd keligiis inuu weekendiga shanta maalmood uu dabcan soo xareyn lahay lacag 200 crore sare u dhaafis ilaa 250 crore. Marka overall guuleystaha dhabta waxaa noqday Vijay oo filimkiisa haatan 150 crore maraya dibad iyo dal. Ajithna filimkiisa wuxuu maraa sidan shaaca ka qaadnay 102 crore. Marka waa la kala tegay, waana star powerka ninka lagu magacaabo Ajith oo aynaada Vijay waqtigiisa ugu fiican ku jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii sheekooyinka qaybka superstar Akshay Kumar sheegay filimkiisa Selfiee oo 19-ka bishan Janaayo laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Shalay aan soo qaadanay dabcan motion posterka laga soo bandhiga si Emraan Hashmi inuu yahay filimka dabcan ugu xarakada badan dhawaanaha uu sameeyo. Wuxuu ka hadlaa xaraka ahaan, hadalladu adeegsanayo, labisku xiranayo, saameynta uu leeyahay xifaalta Emraan Hashmi uu la galaa. Wuxuu waa filim 100% aan ka helay, inkastoo sheeka ahaan laga soo minguriyay mashruucii Driving Licence oo Prithviraj Sukumaran sameeyey 2019 blockbuster. Kumar wuxuu leeyahay filimkan san ugu raaxaysta inaba caadi maahan. Waxaa rajeynaya ayuu leeyahay daawadayaasha inay keeni doonaan mashruucan xiisaha badan. Sida diiwaan gashan waxaa la daawan doonaa, daawadayaasha badan, dabcan 24-ka bisha Febraayo nagu soo fola la daawan doonaa. Sidaa darteed marka goosgooskiisana waxaa lasoo bandhigi doonaa 19-ka bishan Janaayo. Kumaarna wuxuu doonaya culeys kasta inuu isaga reebo. Waxaan ka warqabnaa sanadka hore afarta filmna usoo baxeen Akshay Kumar daadkaa qaaday. Sidaa darteed marka Kumar ma doonaya mar kale daadka inuu sii qaado filmadiisa, wuxuuna u baahan yahay mashruuca inuu kusoo laabto. Sidaa darteed waxaa le Selfiee haddii goosgooskiisa laga helo kadib waxay noqon doontaa qaabka xayeysiin lagu sameeyo iyo sida uu mashruucan u gedmi doono. Marka Kumar Selfiee in badan uu kalsoonyahay filimka inuu caawin doono si uu kaga baxo Culeysada hesto. Ugu dambeyntii waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qeybka ee superstarka caanka, megastarka caanka ee Shah Rukh Khan ayaa ku booriyay taageerayaasha inay isku diyaariyaan daawashada Pathaan xilli ay ka dhimantahay 9 days ama 9 maalmood oo keliya. Filimkan hadda waxaaba la xaqiijiyay waqooyiga America inuu ku dhow yahay 1 milyan oo doolarka Mareykanka tigidhka horumariska lacagta laga helayo. Sidoo kale marka la fisho golofka, waxaa la sheegay ku dhawaad nus milyan ayuu ka tilaabay. International marketka si waale ayaa tigidhka loo iibsanaya. Saa darteed Pathaan waxaa le wuxuu noqon doonaa biggest movie ugu weyn ee tan iyo saameyntii koronaha soo baxo Hindiya, ama xitaa waxaa le all time day one waxaa laga score waale inuu sameeyo markii la fiirso tigidhka waalida sida loo gadanayo iyo sidoo kale waxaa le hamuunta Shah Rukh Khan loo qabo. Waxaan sugnaa waxay tahay toddobaadka dambe markii albaabada loo furi doono filimka Pathaan iyo tigidh iibsashada, iyadoo markaasi noqon doonto wax kale oo waali ah. Laakiin so far waxaa le muranka filimka Pathaan dhexda uu kaga jiro dhibaato kuma wax kasta waxaa ka saameyn badan sidii tigidhka suuqada caalamka loo iibsanayo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo gelinka dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.